Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Intiinii daawatay, waxaanu horay idinku soo gudbinay barnaamij aada u ballaaran oonu idinka soo gudbinay magaalada caasimadda u ah dalkan Canada ee Ottawa, barnaamijkaasoo ku saabsanaa madashii saddexaad ee Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Haddaba barnaamijkaas kadib ayaa waxaanu si gaara ula kulanay xubnaha ka midka ah Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula kulannay makhaayadda Shifa ee ku taala bartamaha magaalada caasimadda u ah dalka Canada ee Ottawa. Waxaanuna dhex dhignay xubnahaasi dooda aada u ballaaran oo ku wajahan siyaasadda dalka Soomaaliya ee xilligan. Ugu horreyntiina, guddoomiyaha Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Ismaaciil Shabeel, ayaa waxaan weydiiyey su-aal iyadu ku wajahan sababaha loo aas-aasay ururkan iyo waxqabadkooda guud waxa uu yahay. Ee kusoo dhowaada barnaamijka oo daawasho wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed, aad baad umahadsantahay. Su-aashaasi waa su-aal weyn, waatana aan u samaynay golaha yaga. Golahani waxa weeyaan magaciisa waxa yidhaha Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Iminka wuxuu jiraa muddo 3 sanadooda. Objectiveka ama magaranaysa himilada aanu ka leenahayna waxay weeyaan inay la mideeyo ummadda Soomaaliyeed, dib loo soo nooleeyo qarannimadii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo oo la higsanayo ama laga duulayo dhibaatooyinka maanta haysta in magaranaysa xal loo helo. Midnimada Qaranka Soomaaliyeed ama Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed muddadaa uu jiray wuxuu ka soo shaqeeyey Ottawa gudaheeda inuu mideeyo dadka ku fakera midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo magaranaysaa iyo wadajirkeeda. Waxaanu si isdaba jooga u qabanaa madallo ama madasha koobaad iyo madasha labaad iyo madasha saddexaad ayaanu qabanaa. Dadkaanu shirinaa, waxaanu kaga hadlinaa waxyaabaha aanu ku raadinayno xal in loo helo. Dadku ma garanaysaa inay keenaan xalkii lagu gaadhi lahaa ama caqabadahan dhibaatooyinkan lagaga bixi lahaa. Waxaan iminka maraynaa madashii saddexaad oo aanu qabanay maanta oo ahay June 14, 2014. Waxaanu soo wadnaa madashii afraad oo aanu ku qaban doonno magaalada Toronto, haddii Alla idmo, bisha October 2014, taasoo aanu ula jeedno in aanu ballaadhino himilooyinkayaga iyo fikirkayaga, inaanu ballaadhino si aanu u helo dad ka midaysan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, loona raadiyo xal waara oo loo gaadho dowlad wanaagsan iyo dal wanaagsan.
Waa hagaag, Doctor Fawziye Cabdikariin Cabdiqaadir, waad maqlaysay guddoomiye Shabeel iyo arrimihii uu ka hadlay ee loo aas-aasay ururkan Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Maxaad ku dari lahayd?
Mahadsanid, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa, Shabeel baa si fiican u taabtay, waxaan ku dari lahaa ulajeedooyinka loo aasaasay Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed iyo hiraalkiisuba horta waxay ku salaysan yihiin Soomaaliya sidii loo midayn lahaa. Soomaali waa burburtay, waa kala irdhowday, dagaal baa dhex maray. Midnimo Soomaaliyeed see lagu soo celiyaa? Sidee nabad loo dhex dhigaa dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaa oo colaada ku raagtay? See loo nabadeeyaa? Iyo qarannimadii Soomaaliyeed ee sumcadda ku lahayd adduunka see loo soo celiyaa? Marka saddexdaa qodob anagoo ka duulayna ayaan waxaan garanay in loo baahan yahay in maaragtay kulligeen qurbaan joognaa, nabad baan haysanaa, halkaana wax badan baan ka qabsanay oo maaragtay jaaliyadda dad badan baa u shaqeeya. Seen afkaar saliim ah ugu soo dabaalaa jaaliyadda dhexdeeda halkan iyo dadkii wadankii joogay intaba? Marka waxaan istusnay in waktiganaga aan gelino oo aan maaragtay 3 sano, sanadkii afraad baa noo socda, Aan labadii wiigba mar u shiraynay, marmarna aan wiig walba u shiraynay, si aan u helno sidaan u fariisin lahayn afkaar ku salaysan baadigoobka sidii lagu heli lahaa caqli, cudud iyo cod midaysan Soomaali say ku heli lahayd. Waa ahdaafta dhaadheer bay ka mid tahay, hiraalka dheer oo ah waqti dheer inaan gelino oo xag diraaso lagu sameeyo. Diraasadii markii la sameeyo haddana lasoo bandhigo oo iyadoo tacliin oo kalea dadkii loo soo bandhigo sidii lagu heli lahaa. Waxaa imaatay wadankii waa burburay, dagaal sokeeyaa dhacay, qarannimadii Soomaaliya waa burburtay. Marka moraalkii dadkuna hoos buu u dhacay, waana kala shaki qabaan dadkii oo kala irdhaysan yihiin. Marka annagu waxaan isleenahay wadahadal in la furo oo dadka inta maaragtay ehelka u ah midnimada Soomaaliyeed, inta ehelka u ah nabadeynta Soomaaliyeed, inta ehelka u ah qarannimadii duntee Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa, say isula jaan qaadi lahaayeen inay ka bilaabato. Bal annagu inaan halkaan Ottawa aan hadalka ka furo, gogol aan dhigno, aan dadka la hadalno. Dhowr gooraan dadka kala hadalay, muxuu ahaa, raadiyayaasha iyo telefishinada, si markaa haddana magaalo kaleeto, for example, hadda waxaan joognaa caasimadii waddanka Toronto, inaan tagno insha Allah, kadibna meelo kaleeto dad jooga aan isku soo xiranno. Intanada Toronto joogta, intanada Ottawa joogta keliyana ma aha. Ururkani wuu ka ballaaran yahay oo dad waxaa jira intay noo yimaadeen iyagoo Soomaaliya ka yimid yiri waa idinku darmanaynaa. Waxaa jira dad annaga halkaan nala joogay oo nala aasaasay ururku hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Marka inaan helo saaxad ama meel intii Soomaalinimada qarankeedii duntay sidii loo soo noolaan lahaa isku afgaran kartaaba, se isula jaan qaadi lahaayeen ama u wada howlgeli lahaayeen, saaxaddaasoo kale inaan bilowno iyo wada hadalka.
Waa hagaag, Doctor Fawziya ijeg, waa isku soo noqon doonaa. Doctor Cumar Ugaas Maxamed, waxaad ku takhasustay caafimaadka dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedba waxay la kulmeen dhibaato aada u fara badan oo muddo 20 sano ka badan dalkeennu uu ku sugnaa. Dhibaatadaas dadka Soomaaliyeed soo gaadhay ee ka soo gaadhay dagaalkii dalkeenna ka curtay 1991-dii, xagga dhimirka wax ma u dhimi karaa? Hadduuse u dhimay, maxay tahay caawimaadda ay dadkaas u baahan yihiin?
Waad mahadsan tahay. Horta aniga takhtar maahi, waan xoogaa intaa ka cududaarto, Maxamedow. Professionkaygu waa social work. Waxaan sameeyey anoo horey hal degree oo u lahaa, maaragtay, political science ayaan upgrading halkan ku sameeyey. Isagii markii la ictiraafayna laba degree oo social work aan sameeyey, midna McGill oo bachelor ah, midna Carleton oo masters ah. Dabeetana waxaan u leexday oo focuskaygu ahaa noqday dhimirka, cudurrada dhimirka, mental healthka. 14 sano ayaan arrintaa waday. Marka taas waxa weeye takhtarnimadii baan ka cudurdaaranhayaa. Marka xagga markii waddanku dhib soo maro, markii dadku waxay jeclaayeen dhaafo, markii dadku ay isku dhacaan oo civil war oo kale uu samaysmo, dhammaan waxyaabahaas waxay saameyn weynba ku yeeshaa qofka fekerkiisa, qofka suu wax u arko, qofka sida uu, ma aragtay, u dhaqmo, sida ay wax u xiriiraan, sida dadku, ma aragtay, ay u yeelan karaan shared interest iyo way to communicate. Labadaasoo haddaan labadooda la helin, dadku ma dhaqaaqi karaan. Inay dan midaysa ay helaan oo ay ku midoobaan iyo inay helaan hab ay u wada dhaqmaan ay helaan ama communication u sameeyaan. Saa daraaddeed waxay ka mid tahay marka mental healthka hadday dhib kaa jirto, ay kaa hayso, waxyaabaha dadka aad iyo aad u kala, ma aragtay, uga fogaado xalkii inuu xal keeno ama gaaro ayay ka mid tahay. Marka mental healthka guud ahaanna awareness haddaadan ka qabinin, waxaa dhici karta in aad markaas aadan helpgii loo baahnaa, professional help, inaadan helin. Generalina waxaa lagu garan karaa marka sida aan u fakarno, sida aan u dhaqanno iyo sida, ma aragtay, dadkii aan ula tacaamuli lahayn ama u wada caamuli lahayn la arko in difference, wax different ay tahay, ama dadka kale oo friendskaaga ama saaxiibada ama familiga uu ku dareemo in wax si kaa yihiin. Haddii marka waxaan ka cududaaranahayaa qof kasta oo mental health Ama problem haysto ma ahan qof xun. Waxaa jira dad wax cudurrada dhimirka qabay oo haddana xagga sayniska iyo xagga taariikhda iyo xagga hogaamintaba taariikhda galay baa jira. Abraham Lincoln baa ka mid ahaa, madaxweynihii koowaad ee Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Winston Churchill, xagga siyaasadda ra-iisul wasaarihii Ingiriiska 19 dagaalkii labaad. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanadii ninka la dhihi jiray Charles Darwin. Waxaa ka mid ah scientist gravitational lawga Isaac Newton. Waxaa ka mid ah dad qoraa ah, qoraayaal oo literatureka ay xagga kulli oo ma aragtay ayaa ka mid ah, artistiyaal baa ka mid ah. Marka it doesn't mean haddii mental health problem uu jiro qofku inuu dhintay ma ahan. Qofku taariikhdana waa geli karaa, waa shaqayn karaa. Wixiina maba ahan hadda inagu sidaan qacda u qabno mental health ma ahan. Qaar depression qaar la yidhahdo, manic disorder qaar la yidhahdo. Waxaa jirta, muxuu ahaayeto, noocyo phobiaal, inaad phobia waxa baqdin meelaha ka baqdo, elevatorka inaad ka baqdo. Yani arrimahaas waxaan waa ka cudurdaaranhayaa, yaan la moodin stigmada la saaray waa khalad ama baqdinta la saaray qofku hadduu mental health problem qabo inuusan qof dhintay yahay. Gunaanadkaygu marka waa maxay? Gunaanadkaygu waxa weeye dadka inagoo kalaa oo dhibaatooyinkaas soo maray aad iyo aad bay ugu nugul yihiin cudurrada noocaana. Marka we need awareness, waxaana inaan we need also inaynaan baqin, ka baqin oo Ilaahay adigu ma soo iibsan cudurrada maskaxda ama maanka gala, adigu ma aad soo iibsan. Sida wuxuu kuugu dhacay dadka kaleba physically, cudurrada physicalka ay kuugu dhacaan buu kuugu dhacay. Marka ceeb maahan, dadkuna yaan ceeb ka dhigin, familigu yaan ceeb ka dhigin, adiguna ceeb ha moodin. Ask professional help. Thank you.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Ugaas, si wanaagsan ayaa u sharaxday. Waxaana filayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaystay. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo loo yaqaana Doctor Sulub, Doctor Sulub, waxaa qortay buug ku wajahan guud ahaanba hogaaminta. Maxaa is leedahay dhinaca hogaaminta dadka Soomaaliyeed waxbaa ka khaldan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamedow. 10 sano daraase ah ayaan waday. Waxaana igu dhalisay su-aal: maxaa naga khaldan haddaan Soomaali nahay? Maxaanu heshiin weynay? Maxaanu isu dayn weynay? Maxaan wax wada qaybsan weynay? Dhulka iyo khayraadkuba idinka badane, xaggee laydinka haystaa? Maxaa idinku dhacay? Kolkaan taariikhdii ku noqday ama akhriyay leadershipka ama hogaanimada, ayaan ummadaha kale iyo taariikhahoodiina dhex galay, Islaam iyo reer galbeed iyo Aasiya intaba. Waxaa iiga soo baxday mar walba waxa idinku wacan in Soomaaliya xasili weydo oo salka dhulka dhigi weydo hoggaan xumida kow, hoggaan raac xumida labo, iyo mucaarad xumida. Kolkaasba waxay igu bixisay, waxaan idhi igu bixisay inaan buuggaan qoro oo idhaahdo Soomaaliya waxaa looga bixi loo baahan yahay isbeddel weyn inuu yimaado, qofku isbedelo, carruurtu isbedelaan, rag iyo dumar lays wada bedelo, madaxdu isbedelaan baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasna waa isbeddel hoggaannimo. Tusaale haddaan ku siiyo, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa qabyaalad ayaa googoysay oo baabi'isay. Qabyaaladdu waxaad moodaa inay tahay wax lagu adeeganayo, qofku u baahan yahay, kolkuu u baahan yahay ayuu ku adeegtaa. Islaam baa laga sheegay, Sheekh Cabdulqaadir ma aqaaniye, awrkaygaan ku kacsadaa. Kolka awrka Sheekh Cabdulqaadir olko idhaahdo awrku ii kacaa. Marka waa wax lagu adeegto. Waxaad kutusaya nin ku dagaalamaya ama u halgamaya ama leh qabiil baan xoreynaya, qabiil baan wax u qabanayaa leh, baa waxaad arkaysaa isagoo qabiilkii kusoo jeensanaya kolkuu wax ku gaaro ama meel ku noqdo ama ugu heliya qabiilkii magacaas. Tusaale haddaan ku tusiyo Soomaaliya iyo burburka ku dhacay, marna dowladdii haddaad fiiriso iyo taariikhdii fogeyd intaba, hogaannimadaasi waa waxaana baday meesha aanu marayno. Hoggaan baa maalan imaanaya, ama doorasho ha ku yimaado ama inqilaab ha ku yimaado ama qabiil ha u ololeeyo. Kolkuu yimaado oo muddo hayo, ku fakari mayo ummadda waxaad u qabanaysa horta waa maxay? Anaa wax raba inaan magac yeesho, wax xukumo, taliyo, Intaan si badhan riixo wax walba haah markaan idhaahdo haahdu socoto, maya markaan idhaahdo madaydu socoto ayaan doonayaa. Kolkaas baa mucaarad dhalanaya. Mucaaradkiibaa iyaguna khaladkii ama gafkii ama maamul xumadii ama leadership xumadii ay ku hayseen qofkii kale madaxda ahaa ka daran bay samaynayaan. Kii mucaaradka ahbaa marka 10 mucaarad hal mathalan urur baa laga yaabaa 10 inuu noqdo. Marka mushkiladaasi waa mushkilana haysata mar hore iyo mar dambe. Markaas kolkaasaan waxaa is yidhi, isbeddel si loo helo waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo carruurteennu, haddaad tidhaahdo hoggaan wanaagsan see lagu soo saaraa si hoggaan xumi uu u joogsado, carruurta in lagu bilaabo waxa la yidhaahdo educational leadership. Ilmuhu iyagoo yar dugsiga hoose dhexe loogu bilaabo hoggaan wanaaggu wuxuu yahay la baro, curriculumka ama manhajka lagu daro waxbarashada oo idil. Kow, labo, dhalinyarada in la baro hoggaanka wanaagsan wuxuu yahay. Hoggaanka kolkaan leeyahay waxa weeye nolosha meeshu ka galo, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay beec mushtarka iyo maaragta ganacsi hadday tahay, qayb walba in uu ka galo isbeddelkaas. Tusaale labaad haddaan ku siiyo, dib u heshiisin baa laga hadlaa. Soomaaliya heshiin mayso, waa heshiin weyday. Wixii isku dayaana ma heshiisiin karaan, iyaguna heshiin waaye. Waayo hoggaan xumida weeye. Qofka ama dadka raba in ay bilaabaan, wadaan, keenaan dib u heshiisiinta ayaan hoggaankii wanaagsana ahayn. Hawl kastoo la qabanayo wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan. Taas ayaa markay keenaysaa dadkiina ay bartaan. Taas ayaa waxay keenaysaa mushkilada jirta in laga baxo, hadday mid qabiil tahay, dhaqaale xumada ka soo qaada iyo povertyga iyo haysay ama ku habsaday muddo dheer Afrika guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya, iyo wixii dagaalada ka dhashay. Waxa weeye haddii aad rabtid dhaqaalaha ummadda inaad u dhisid, faqriga ka saartid, madax baad noqotay. Haddii aadan lahayn aragti dheer, aadan lahayn qorshe dheer, aadan dejin oo u dejin in laga baxo faqriga kan, guushii la rabay oo faqriga in laga baxo gaari maysid. Burburka kan, amni xumada taagan baa rabtaa inaad ka baxdid oo Soomaaliya oo nabada oo nabadda ugu fiican inay gaarto. Haddaan hogaamiyaasha nabadda wadaa raba inay keenaan nabaddu aynay ahayn hogaamiyaashii ku habboonaa nabadda, ma keeni karaan nabaddaas. Shay walba waxaan sal uga dhigay hogaamiyahaas. Kolkaas ayuu wuxuu ku dadaalaya hogaamiyihii inuu noqdo role model ama wax lagu daydo oo ummadda ku daydato. Haddaad wasiir tahay, haddaad sharikad xukuntid iyo haddaad urur xukuntid iyo in wax ama wasiir tahay ama tahay maarata prime minister, madaxweyne, madaxa goboleed, in uu noqdo qof lagu daydo, cadaaladaadii lagu daydo. Mushkilada ugu weyn oo na haysata waxa weeye dadka qofku markuu madaxda noqonayo isma oga, isma yaqaan. Horta maxaa tahay? Hogaannimadaadu waa noocee? Hoggaan fiican ma tahay? Maxaad ku liidataa? Maxaad ku fiican tahay? Tusaale, haddaad hoggaan noqotid ama lagu doorto ama lagu magacaabo, inaad isweydiiso oo kolkaa isfatishid, ogaatid. Waxaa jira imtixaan la yidhaahdo la maro, imtixaanka loo maro hoggaan wanaagga, passing the leadership test. Imtixaankaas haddaad ku baastid ama ku dhacdid ama buundo yar keentid, ogaatid meeshaa ku liidatid, in aad keentid dadka kugu wareegsan dad ku fiican oo kaaga fiican. Reer miyiga waxay yidhahdeen, reer geeljirku, ushaada waxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan kartid, taasoo ah nin kaa tabar yar oo kaa xoog yar. Sidoo kale waxaa laga yaaba qofka madaxda ah inuu yidhaahdo u dhiibo ama madaxda qofkaa ka dhiganaysid qof ku obokan oo ku ogol oo ku yeelaya oo kuu hoggaansamaya mar walba ka dhigo. Nin qof kula murmaya ama wax kuu sheegaya ama khaladka kugu qabanaya ama kugu qabsanaya ha ka dhiganin, waa khalad. Waa inaad marmarka qaarkood doorataa, xulataa qof hoggaan wanaagsan ah, isku dheelitirtaa waxyaabaha kaa dhiman oo kale qof kuu buuxin kara. Taas markay timaado, tilaabo kastoo la qaado ama meel kastoo loo galo, dhibka Soomaaliya ku habsaday waa looga bixi karaa. Da'yarta waxaan idhi waa in laga dhigaa manhajkoo dhan la wadageliyaa, laakiin da'weyntana, dadka madaxda ahna oo talo u jeedinaynaa in ay bartaan hogaaminta, akhriyaan, dhegaystaan, la tashtaan. Si waxaa la yidhahdaa hogaannimo wanaag waxaa lagu helaa experience iyo khibrad. Mar baad kuftay, dhacday, waa cusub tahay, khibrad baad yeelatay. Khibraddaas inay kuu gudbiso inaad wax ka baratid, waxna saxdid.
Taasaa ka saari karta Soomaaliya dhib kasta ku midka jira iyo mid jiri doona mustaqbalka intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, Doctor Sulub. Waxaana filayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan in akhriyi doonaan buugga aad ka qortay, Hogaaminta Wanaagsan. Axmed Maxamed Nuur wuxuu ka mid yahay aqoon-yahankan Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ka hadashay oo aad shirkii aad dadka Soomaaliyeed la yeelateen uga hadashay arrimo iyagu ku wajahan dowlad wanaagga. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa xilligan lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu musuq maasuq badan, isla markaana dadku ayna ahaynba kuwo iyagu ilaa hadda ogolaaday dowlad kasta oo timaada. Maxay tahay taladaada ku wajahan dowlad wanaaggu?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel iyo Maxamed Cabdulaahi iyo tiimkiisa oo nagu soo booqday magaalada Ottawa iyo fursadda ayna siiyeen caawa. Waa mahadsantihiin si aan fikradaheena ula wadaagno walaalaheena Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa run ahaantii aan jeclaystay in aan ra'yigayga ka dhibto oo aan ku darsado si ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee caawa naga daawanaysa TV-ga ay aragtida kaa maqan qof walaalka ayay ku jirtaa baa layidhi. Run ahaantii dowlad wanaagga waa shay muhiim ah, sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatooyin badan baan na soo maray haddaan nahay Soomaali. Maanta xaaladda waddankeenu ku sugan yahay in laga sheekeeyo uma baahno. Beri iyo badba waddankeenu waa furan yahay, cid kastaa soo gasha. Siduu ahaan jirayna waan ognahay taariikhiyan inuu ahaa Soomaaliya inay ahayd wadamada ugu maaragtay ay adag tahay in la tago oo dadka tuuristayaasha ay tagaan. Maantana cid iska warqabta aysan jirin. Marka runtii dowlad wanaag waa u baahannahay, waxaana lagu gaari karaa markii labada dhinac waxay ka kooban tahay dowladdu, shacab iyo xukuumaddii, dadkii markaa talada hay. Mar runti ahaantii shacabka waxaa looga baahan yahay si dowlad wanaag loo helo in shacabku ay la xisaabtamaan dowladda. Shacab aan dowladda la xisaabtamaynin dowlad wanaag ma heli karaan. Shacabku waa inuu noqdaa shacab muthaqaf ah, aqoon leh, aqoontiisa aan la fariisan, dowladda la xisaabtama, wixii khalad ay arkaan sheega, iyadoon wax dumis ahayn, laakiin wixii khalad ah dalka ummadda Soomaaliyed ayuu ka dhexeeyaa. Haddaad aragtid madaxdii wax khaldaysa u sheeg, hadday wax toosinayaanna waxaad tirahaan waa saxsan tihiin, sidaa nagu wada. Wixii khaladana waa in farta lagu fiiqi karo. Shacabkii waxaa soo gelaya oo qayb ka ah miidiyaha. Miidiyaha Soomaalidu waa inuu noqdaa sidiisoo kale miidiya wadani ah oo ma aragtay la xisaabtama xukuumadda markaa jirta, waxyaabihii ay ballan qaadeen haddaysan oofin oran kara waxaasaad ballan qaadeen bannaanka soo dhiga, la dagaalama corruptionka. Shacabka iyo miidiyahaba labada waa inay corruptionka ay la dagaalamaan, oo dowladdu hadday aragto in maaragtay toosh lala daba taagan yahay way xisaabtamaysaa. Waxyaabaha keena in wadamadan horumaray ay dowladahoodu ay horumar gaaraan oo corruptionku u yaraado waxa weyn waa la daba way ogyihiin in wixii ay ku hadlaan iyo wixii ay haleeyaanba in banaanka loo soo saari. Marka runtii waa in ummadda Soomaaliyeed si ay dowlad wanaagsan u hesho iyo miidiyahoodaba inay noqdaan dad wadaniyiin ah, dad la xisaabtama xukuumadda markaa jirta, iyadoon ahayn maaragtay iska mucaarad, laakiin wax ku dhisid ah, mucaarad wax dhisayo oo maaragtay corruptionka ugu horreeya. Weliba corruptionka waa waxa dumiya maaragtay dowladaha oo dhan, khaasatan dowladaha markaa soo koraya sida Soomaaliya oo kale, lanna corruptionka wuxuu keenayaa musuq maasuq, xoolihii ummadoo la xado. Waxay keenaysaa xoolihii ummadda marka la xado in shaqaalihii la awoodi waayo in maaragtay ay shaqadoodii maaragtay wax la siiyo mushaar, in askartii loo awoodi waayo mushaar oo markaa wixii markaa la siiyo ay suuqa ay ka iibiyaan, in shaqadooda ay qabsan waayeen. Marka ammaankii baa hoos u dhacaya, wixii o dhan baa issaameynaya, wixii waa isku xiran yihiin. Marka corruptionku waa dowladdu dumiyaa, xukuumad xun, xukuumad xun ayaa meesha ka imaanaysa. Haddii corruptionka la yareyna waxa weeyaan dowlad wanaag ayaa meesha ka soo baxaysa. Waxaa kaloo corruptionka ka mid ah eexda ka mid ah, in dad aan markaas aad leedahay dadkaasaan si gaar ah favorite u sameynaya ama qoladaasaan isku reernahay waxbaan u qaban, qoladaasna maaragtay isku reer ma nihin, ma aaminayo. Ma aha. Waa in xukuumadda markaad joogtay ogaataa xukunka waa public, ummadda Soomaalida ka dhexeeya, guri ma aha uu qof gaara leeyahay ama qolo gaara ay leedahay. Xukunkaas ummadda ka dhexeeya, kan aad leedahay aad soo dhaweysanaysa, kan aad iska fogeynaysa, labadaba waa leeyihiin, canshuurtooda la wada qaaday in laga wada qaaday ay tahay. Marka haddii aad kaas fogeysid waxay keenaysaa in asna uu marka ku arko maaragtay qabiil, oo asna marka uu mid reerkiisa uu ka shaqeeya siduu ku iman lahaa ama intaana uu kaa hor yimaado uu ku dumiyo. Marka in madaxda, taas waa tii shacabka, in shacabku ay horta noqdaan shacab wadani ah, miidiyaha Soomaaliyeedna uu noqdo miidiya wadani ah oo ku hogaamiyo xukuumadda, la xisaabtama. Xukuumadda maxaa laga rabaa iyadana? Xukuumaddana waxaa laga rabaa Khaasatan madaxda markaa joogta, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-isul wasaare ha ahaado, in ayagu example noqdaan, leadership by example. Dadku ma fiirinayaan hadalladaada, dadku waxay fiirinayaan actionskaaga, waxa aad samayso. Marka kow aad timaadaba, haddii lagugu arko nin xisaabtamaya, xoolaha ummadda ay u xisaabsan yihiin, aan ogolayn in lagu cayaaro, canshuurta ummadda laga soo qaaday si saxa ku dhiibaya, shaqaalihii mushaarkoodii, ciidamadii mushaarkooda, cid walba mushaarkooda, oo xoolihii ummadda ay ammaan yihiin, waxaa imaanaysa in inta kalena ay kugu daydaan, oo wasiirku uu kugu daydo, oo shaqaalihii ay kugu daydaan. Waxay keenaysaa in dadku ay markaa xiise u qabaan inay canshuur dhiibaan, laanna markaad wixii dadka laga soo qaaday si saxa loo bixiyo oo dadka loogu adeego, ama dariiq jid loogu sameeyo, ama qashin looga qaado, ama ammaankooda lagu hagaajiyo, ama waxbarashada lagu hagaajiyo, ama ceelal loogu sameeyo, dadku macnaha berri marka waad dhihi kartaa wax keen. Waddamadan waa saa, marka canshuurta la qaado qofki waxba loogu qabtaa. Waa in qofka Soomaaliga brito, kan ganacsadaha ah, kan shacabka ah, waxaa u fududaanaysa inuu wax dhiibo, ama kan dibadda jooga ee Soomaaliga ahba uu ka qayb qaadan karaa. Lakin se waxa weyn waa in horta hoggaanku uu noqdaa hoggaan example, tusaale noqda. Haddii hoggaanku uu noqdo, way dhacdaa marka qaarkood in hoggaanku uu noqon waayo, sida hadda taagan Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey oo dhan, intii muddada burburka lagu jiray Soomaaliya waxaa lagu xisaabiyaa, ka horna waa la ohan jiray qabrigii mucaawanada, dowladihii musuq maasuqa, ilaa hadda musuq maasuq waana lagu eedeeya. Macnaha waxaa la yidhaha Soomaaliya waa waddanka ugu liito adduunka ee xagga corruptionka. Waa ceeb, ceeb bay noo tahay. Waxba tari maysa in aan iska difaacno oon dhahno ma nihin saa. Waxaa ka fiican in aan isfatishno, isbaarno, waxaas maxaa ka jira, wixii aan iska saxno. Marka run ahaantii waxaana laga rabaa dowladda markaa jirta in ay dhisto hay'ado ama public maaragtay, waxaan ka wadaa bureaucracy. Dhibaatada kale oon haysata haddaan Soomaaliya waxaa weeyaan muddooyinkan dambe dowlad baa timaada, dowladdii markay timaado 4 sana meesha joogtaa, dowladdii inay guurtay baad u qabtaa. Macnaha dowladdii iyo wixiiba hal mar bay wada baxayaan, kuwa cusub iyo dowlad cusub iyo wax cusub baa haddana bilaabanaya. Marka continuation ma laha. Continuation la'aantaas dowlad xumaa ka imanaysa, qolo cusub baa imanaysa, system cusub, markaasaa wixii oo dhan maaragtay jaantaar rogan bay noqonayaan. Waa in haddii dowladdu ay baxdo oo maalan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay meesha ka baxaan, waa inuu jiraa system, agaasimayaashii, shaqaalihii, dadkii staffkii, senior staffkii, waa in continuation u jiraa, continuity. Waddamadan haddii dowladdu dhacdo systemku waa socdaa. Soomaaliya haddii dowladdu dhacdo waxa way systemku waa. Marka in la dhiso systemkaas bureaucracyga ah oo dowladdii ay sii shaqaysaa, institutionskaas ay dowladdu dhisto, madaxduna kow ay ogaadaan inay Ilaahay agtiisa Ilaahay ay maaragtay accountable u yihiin oo Ilaahay ula xisaabtami doono, shacabkoodana ay maaragtay ay accountable u yihiin. Ilaahay subxaana watacaalana waxa weeye ummadda maaragtay madaxda caadilka ah ama madaxa caadilka ah ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama markaa dadka madaxda ah ee cadaaladda ummadooda ku dhaqo, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadka maalinta qiyaamaha Ilaahay uu harka siiyo. Marka in qofka haddii dhinaca kalena waa sidoo kale, haddii uu qofka madaxa ah ama ummadda markaa hoggaanka ay khayaanto ummaddeeda, macnaha waxa weyn iyaduna waa waxa weyn adduunyo iyo aakhiraba waa ku khasaaran, shacabkoodana ummaddoodana waa ku khasaartaa. Marka waxaa iga waana oon kula talin lahaa madaxdii hore waa tagtay, kuwa maanta jooga iyo kuwa dambe imaan doonaba in ay kaalintooda ayagu Ilaahayna waa ogyahay ay ka soo baxaan, oo ah cadaalad, maaragtay musuq maasuq la'aan, xoolaha ummadda oo la ilaasho, maaragtay xaq sowr, in dhinacooda ayagu inteeda ay ka soo baxaan. Wixii markaa ayaga ka khaldamo oo ayagu aysan ku talagal u samayn, waxa weeyaan shacabkoodana waa arki doonaa, taariikhna waa ka tegi doonaa wanaagsan. Kii maaragtay markaa yiraaho maaragtay muddadaasaan ku gaari, hadhowna waa ka tegi, waxa weeyaan taariikhduna waa qori doontaa. Taariikhduna waxaa la yidhi qofkii taariikh fiican ka taga, waxaa la yidhi oo markaa dhinta, macnaha wuxuu muxuu hortay maaragtay caasha kabiiran wamaata kabiiran ay carabtu tiraha, nolol weyn buu noolaa, dhimasho weynna waa dhintay, oo hebel taariikhdiisa waa la xusi. Kii taariikh xun ka tagana Ilaahna dhaafiyo un baa la leeyahay. Marka runtii hadda waayahan dambena haddaan Soomaalida fiirino, mar kasta oo fiirisid madaxda markaad joogto, markay muddada kasii dhammaanaysa waxaad u qabtaa in la leeyahay noo banneeya meesha, naga sii taga, naga sii taga, oo maaragtay oon la oranayn maaragtay war noo jooga, noo jooga, waa idin rabnaa, ay na dhaafa, mar una dhaafa, oo kuwo cusub haddana la raba, haddana kuwii na dhaafa. Marka in maaragtay madaxda Soomaaliyeed ay xilka ay qaadaan ay kasoo baxaan ayaan ku talin lahaa.
Cabdiraxmaan Nuur Xaashi Burhaan, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada isu taagay dadka Soomaaliyeed in ay ka badbaadiyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waad maqlaysay aqoon-yahaan Axmed Maxamuud Nuur wuxuu aada uga hadlay waxyaabaha looga baahan yahay dowlad wanaagga oo dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan dowladdii timaadda.
Shacabka Soomaaliyeed, sida inoo muuqata, 23-kii sane ugu dambeysay waxay qeyb ka yihiin burburinta qaranka Soomaaliyeed ee xukuumad kasta oo timaada. Waxay dhaliilaan dowlad kasta oo timaada sidaan la soconno, iyagoo aan weliba u kaadinin bal meesha ay dowladdaasu abbaaraysa iyo ujeeddada dowladdaas waxa ay noqon doonto. Adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, walaal Maxamed. Waa kuu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Somali Channel iyo kooxda aad magaranaysaa wada shaqaynayseen caawa iyo fursadda iyo waqtiga aadna siiseen. Su-aasha aad i weydiisay runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan isleeyahay waxaa aada looga hadlay hadda dowlad wanaagga, waxaa laga hadlay hoggaanka iyo leadershipka. Anugu waxaan isleeyahay cilladdu laftigeedu hoggaanka keliya ma ahan, laakiin waa mujtamaca Soomaaliyeed laftigiisa. Sababtuna waxay tahay, hadda ka hor baa waxaa jiray nin yani daraaso ku sameeyey imberatoriyooyinkii waaweynaa ee Romanku uu ka mid ahaa, sababihii ay ku burbureen. Waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah, yani liis buu soo qoray sababahaas. Wuxuu ugu hormariyey waxyaalaha uu ku tilmaamay declining moralism values. Yani wuxuu yidhi ummaddu marka qiyamkeeda iyo akhlaaqiyaadkeedu ay burburaan, yani ummaddaas waa burburaysaa. Yani ninkaa daraasada uu sameeyey taas ayuu soo daliishaday, waxaana daliil u ah taariikhda Soomaaliya hadda markiina dib ugu noqono, sida ummaddu ay ahaan jidhay iyo maanta heerka aynu marayno iyo dhibaatooyinka laga sheekeynahayo. Anugu waxaan isleeyahay leadership keliya ama hoggaan keliya dhibku ma ahan. Dhibku waxaa weeye mujtamacii ayaa waxaa ku dhacay dhibaato ah, qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii mujtamaca ayaa burburay. Taasaa marka waxaa keentay ummad sheeganaysa inay magaranaysaa muslimiin ay yihiin, ummad sheeganaysa inay magaranaysaa isku af yihiin, isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, isku dal yihiin, oo caalamkuba uu ku yani lagu sharxa inay yihiin clan, yani dalka oo dhan. Haddana waxaad arkaysaa ummaddaasu waxyaalaha islaamka asaasiyaadka u ah ee maqaasidu shareeca la yidhaahdo, oo qofka muslimka ah diinta islaamku ay u ilaaliso, oo ay ka mid yihiin qofka diintiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisa, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa. Soomaali maanta waxay isu hambaysay ma jiraan. Taas marka waxay ku tusaysaa dhibku leadership keliya ma ahan, ee dhibku inuu ka imaanahayo ummadda qiyamkeedii oo baaba'ay. Si marka dhibaatooyinkii walaalaha ay kasoo sheekeeyeen oo dhan ama waxyaalaha noo muuqda si looga baxo oo dowlad wanaag loo helo oo qarannimadii ummadda Soomaaliya ay usoo noqoto oo dhiigga kan magaranaysaa iyo colaadatan joogsanla loo joojiyo, aniga waxay ila tahay, waana waxyaalaha runtii golaha kan laftiga iyagu nagu kalifay ama aanu ugu istaagnay, yani wacyigelinta ah in bal ummaddu ay saddex arrimood oo laga sheekeeyey oo ah nabadayn, qarannimo iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka anugu waxaan leeyahay halkaa waxaa ka furan majaal weyn iyo hawl iyo magaranaysaa wax lagu tilmaami karo runtii struggle in ummaddu ay gasho oo waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, mutacalimiinteeda, culummadeeda, shabaabkeeda, waayeelkeeda, kulli inta yani cudud iyo caqliba la isu geeyo, marka ummadatan sidii qiyamkeedii usoo noqon lahaa in laga shaqeeyo. Anugu halkaas ayaan waxaan saarahayaa diiradda. Arrimahan kaloo laga sheekeeyey oo dhan waxaan isleeyahay halkaasaa waxay tahay saldhigii ama halbowlihii. Haddii ummaddu halkaa ay ka caafimaaddo, waxaan isleeyahay waxyaalaha kaloo dhanu waa ay saxmahayaan.
Waa hagaag. Aqoon-yahan Burhaan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Aan mar kale ku noqono Doctor Fawziya Cabdikariin Cabdiqaadir. Fawziya, waad maqlaysay arrimihii laga hadlay. Waa la eedeeyey xukuumadihii iyo qaabkoodii hogaamineed, isla markaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaad urur ahaan u gudbiseen talo ku wajahan in la ogolaado qaabka dawliga ah. Waa hagaag. Waxaa tahay aqoon-yahanad in badan ku nooleed wadamadan qurbaha, gaar ahaana aad maanta ku sugan tahay caasimadii dalka Canada. Maxaa keenay ayaad leedahay dadka Soomaaliyeed in ayna aaminin dowlad kastoo timaada?
Mahadsanid. Wax badan baa yaa laga hadlay arrintaa, laakiin waxaan isleeyahay Haddaan soo koobo, waa aad taabatay dhibka haysta dadka Soomaaliyeed waxaa weeye aaminaad la-aan. Is-aaminaad la-aadu marka mid meel cidla ah ka timid maaha. Dhibaataa dhacday waxayna kasoo bilaabanaysaa xitaa wixii inaga inaga horeeyey oo ah gumaystihii sida looga bartay dowladnimada. Hadda dowladnimada fiican iyo see loo hagaajin karaa buu walaala ka hadlay. Haddaad u fiirsato si khaldan oo marin habaabin ah yaa gumaystayaashii reer Yurub wadamaday gumaysteen oo dhan ay u bareen dowladnimada. Waxaa la yidhaha waxaa la sameeyey markii reer Yurub tageen oo isticmaarkii tegey dowlado iyaga u adeega oo wadamadii looga tegay oo maamulkii iyo hogaankii. Markaa hogaan xumidii waa soo gelaysaa, dowlad wanaagii oo meeshii aan ku jirin way soo gelaysaa. Reer Yurub markay arkeen inaynan gumaysiga sii wadi karin ayay waxay degeen khidad ah maamulka iyo hogaanka dadka qabanaya dad iyaga u adeega inay noqdaan. Markaa Africa oo dhan waxaynu la qabnay waxay ahayd hogaan iyo maamul dowladeed aan ku xirayn shicibkii, aan daacad u ahayn shicibkii. Marka shicibkii waxay u soo dagaalameen oo naftoodii u waayeen xorriyad. Xorriyaddii dowladda Soomaaliya markay dhalanaysay waa loo gabiyey, waa loo heesay, maandeeq baa loo bixiyey, barwaaqo in loo baxo oo la wada cunay ahayd. Waxaa la bilaabay marka in dhaqaalo horta wadankii oo dhan wada gaaro ku filan iyo warshado iyo wax soo saar iyadoon la samaynin, intii yarayd ee loo maamuli lahaa hantida dadka, hantida qaranka in lagu tagrifalo. Kow, dadkii marka waxay arkeen intiiba xitaa aan dowladda militariga imaanin bay waxay arkeen in lagu tagrifalahayo, inaan lagu heshiinaynin taladii, inaan iyagii laga qaybgelinaynin taladii. Dadka hogaaminahaya iyo dadka la hogaaminaya waa inay muwaafaqo leeyihiin. Waa in waxa la isku aaminayaa waxaa weeye maamul baan kuu dhiibanayaa, adna daacad ka ahaw. 9kii sano ugu horreysayba daacadnimadii iyo wixii la rabay iyo barwaaqadii in loo baxa ahayd lama helin. Militarigii baa yimid 5tii sano hore, waxbay si fiican u sameeyeen, kadib waa ku tunteen. Marka aamin daradaa waxaan rabaa inaan kuusoo bilaabo. Dowladihii isticmaarka markuu jiray lama aamini karin oo dantooday u shaqaynayeen. Kuwii ka dambeeyeyna waxay u adeegayeen iyaga iyo waxa loo yaqaana international global economy oo khayraadka wadamada ku jira say ugu beecgeyn lahaayeen warshadaha reer Yurub bay mashquul ku noqdeen, dadkoodana u caburin lahaayeen. Kadib markii la yiri marka waxaan wax soconaya maaha oo military qabsaday xukunkii, innaga keliya maahayn, Africa oo dhan baa inqilaab military ka dhacay. Iyaguna 5tii hore sano hore markay dhoodhoobeen wax kadib marin habaabin kale. Marka waxaan isleeyahay shicibkii waa daaleen, waa lagu dilay magacii dowladda, iyadoo militariyaha lagu dilay, iyadoo oo rayidaha lagu dilay. Mucaaradkii kacayna waa xasuuqay dadkii oo magac siyaasadeed oo siyaasadaysan baa inta lasoo qaaday oo jabhad la sameeyey baa reer magicii markaa dakanaa waxaa la geliyey reer idiloo Soomaaliyeedoon iyagu dagaal ku tashanin iyo inay reer kale ku duulaan. Kadibna waxaabad moodaa inayba isa soo qaban laadahayba, colaadii oo lasoo afjarin baa wax kale la dhoodhoobayaa si yaroo fudud, iyadoon la kala xaq bixin, iyadoon la kala gurin. Marka oodo badan baa isa saarsaaran. Aamin xumada waxay ka imanaysana hal wax keliya ma aha. Marka Soomaali waxay u baahan tahay intay xeeriso dhibkii dhacay, kii berigii militariga dhacay, kii markii militarigu dowladiisii la burburiyey dhacay, inta la xeeriyo oo laga heshiiyo, muwaafaqa in la yeesho oo wax la isku afgartay. Ilaan waxani maahan see cirka iyo dayaxa lagu aadaa, waa seen u wada noolaanaa oo nabad ugu wada noolaanaa oo sharci intaynu degsano, aynu qoranno, aynu ugu hogaansanaa. Marka aamin darada shicibka iyo dadka Soomaaliyeed maanta ku jirtaa waa maxaa la yidhi, dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kulaylka, waa dhibkay soo mareen oo lagu laayay. Maantana waxaan maraynaaba iyadoo magacii diinta dadkii laguna kala qaybinayo, laguna laynayo. Marka ururadan oo kaleeto hadda aad adiguna maaragtay caawa aan ka faa'iidaysanayno, Somali Channelna ku mahadsan yihiin. Waxaan bilaabaynaa marka xag waa wacyigelin, xag waa kala gurid oo ooda dhacameed se u kala koreeyaan ba loo kala qaadaya, in la kala guro dhibkii dhacay, yaa dhib tirsanaya, xaggee ka tirsanayaan, xaggee la saari karaa. Welila xataa lama qeexin intaas. In la wada qeexo, Soomaali ay isku wada afgarato, meel la saaro.
Xagna hoosta laga soo bilaabo, dadkii wada deganaayo, dariska ahaayo, is-aamini lahaayo, wada shaqaysan lahaa, nabad la dhex dhigo. Xagna dusha laga soo bilaabo, siyaasaddii intii la turxaan bixiyo, laga saaro musuq maasuqa iyo ku takrifalka iyo iscaburinta, oo markaa nabadayn iyo midayn dhanka siyaasadda oo hogaanka ka socota iyo mid dhankii shacabka ka socota ay isla jaan qaadaan. Soomaalidayna u taallaa, waayo talada Soomaaliyeed inay xal waara oo cagadhiga hesho Soomaali unbay ka imaan kartaa. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, mahadsanid Doctor Fawziya. Cumar Ugaas Maxamed, waxaad ka sheekaysay ood horey uga sheekaysay oo dadka Soomaaliyeed ku dhegaysteen arrimo aada u wanaagsan oo cilmi nafsiga ku wajahsan. Waxaa laga hadlay dowlad wanaagga iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon intaba. Markaad fiirisid dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan, nin daca soo xaday ayaa la qabtaayoo la xidhaayoo la daba ordaayoo magac xumo iyo sumcad xumo fara badan ba loo soo hoyayaa. Kan malyuumaadka xadaya ee baabuurta qurxon ku wata oo guryaha dhisanaya, shacabka Soomaaliya dhexdiisa uu ku ammaanan yahay. Maxay tahay ayaa isleedahay sababtu?
Waxaan u malaynahayaa waa su-aal dadka Soomaaliyeed oo dhan ama wixii hadda in wax labidoo dhan ay ku adkaan karto weeye. Anigana way igu adagtaha runtii. Waxaan malaynahayaa horta taariikhda weligeed waa jiri jirtay dadka waaweyn, dadka xoolaha leh lama ma aragtay, waa ka fakadaan. Dadka kalena oo masaakiintaana waa miskiin baa miska la fuulo leh baa la dhihi jiray. Revolutionkii France wuxuu ka dhacay waxay ahayd waxaa loo baahday markii dagaalkii Maraykanka markii ay Faransiisku wax ka galay cawmay, haddii aanan khaldanayn, ayaa waxaa dhaqaalihii yaraaday. Markaasaa Faransiiskii waxay u baahdeen in dhaqaale la helo, markaasaa taxigii la kordhiyey, laakiin dadkii nobleka ahaa iyo middle classkii iyo waxaa laguma kordhin, dadkii masaakiinta ahaa baa lagu kordhiyey. Masaakiintii awalba corner ah oo derbiga joogtay, sidaas baa markaas loogu soo yaacay madaxdii oo maaragtay ay ku dhacday in revolutionkii French Revolution. Waxyaabihii u sabab ahaa waxaa ka mid ahaa dadka masaakiinta oo aan waxba haysanna sharcigu waa ka adkaa, wax kasta iyagaa la dul saarahaya, dadka ladana lama saaraynin. Yaa arrintaas u daran tahay? Habba ninkii wax xukumay u daranta. Hadduu hadda joogana ninka wax xukumay ku noqon doontaa. Hadduu muxuu ahaayeto taariikhdii horena waaba soo aragnay. Marka waktiguna habba hoggaan kasta ama madax kasta waxaa la iyo situationkaa la fiirshaa. Situationka arrintu kama dhammaato, waa factor weyn weeye. Xaaladdu markaasee tahay, xaaladdaa iyo waxaa laysku fiirshaa marka qofka ku habboon baa la fiirshaa. Matalan innaga marka haddii xaaladda maanta la joogo waxay u baahan tahay qofkeedii bay u baahan tahay, qof raba inuu ladnaan ka sii helo iyo lacag ka sii helo, to grab money, to get position. Qofkaas waqtigeedii lama jooga maanta, kuma gudbin karo. Marba hadduu isagu wax doonaya, meelo badanna waan ka iri, qofkaasu marxaladan oo kale ehel uma ahan. Marxaladan oo kale waxa u ah qof sidii la sheegaya exemplary noqda, tusaale noqda, qof tadxiye sameeya, sacrifice samaynahaya, qof aan waxba waqti ku dhaqaaqahaya meesha. Laakiin haddaad markii aad damcadid, ma aragtay, aad dhahday institutionkii baan dhisahayaa Soomaalida, waxyaabihii lagu heshiiyey baan samaynhayaa, okay, aan ka bilaabo matalan gobolladii saa hayso raaco, gobolladii balaayaaba ka soo baxday, haddaan saa usoo waa dhibsa. Okay, upper houseki aan dhiso, upper houseki kaba daran mas baa ka soo baxay, waayo wuxuu sidii asaga aad u fiirinaysay baad maaragtay aan ahayn. Haye, dastuurkii hala dhiso, federalismka aan anigu ku ahaa matalan baarlamaanka ku jiray oo wasiirada ku jireen oo dowladda oo dhan ku jirnay, federalismkii bal aan hagaajiyo, may balaayaasna ka soo baxday. You are not the leader of the situation marka of this time. Haddaadan ku dhiiran karin bale kastaa ka soo baxdo, Maroodi ha iga soo baxo markaan upper houseka inaan dhisad rabo, gobollada markaa inaan wax habeeyad rabo, maroodi kale ha ka soo baxo, mas ha ka soo baxo hadduu rabo. Adigu haddaadan arrintan gelin karin oo aad socodsiin karinin oo aadan ku dhiiran karinin situationkan, marka is not your situation, is not your time, step aside. Haddii kale muxuu ahayto aamin waxa kan ninkii rabaa ha ka soo baxo meeshaan. Waagii 90gii wixii dhacay waa la ogaanay. Algeria, Jazair, doorashaa lagu soo baxay. Wadaadada marka westernkii dimuqraasiyadda iyo waxa ay u loobi jiray waxay yidhaahdeen oo dadka waddada lagu yimid was right, but wrong people baa ku yimid. Taariikhdaas waynu inteenan waynu ognahay. Anigu institutionkan hagaajinahaya, cadaalad ka dhigaya, ninkii rabaa ha ku yimaado meesha, ninkii rabaa waddada ha ku yimaado, laakiin if I am the leader, I make sure in cadaalad ay dhacdo. Hadduu cadaalad samayn waayo, waa ka qaadahaya. Ninkii rabaa meesha ha ku yimaado, ninkii rabaa gobollada ha u bato, ninkii rabaa upper houseka ha u bato, laakiin cadaalad waa inaan la sameeyaa. Cadaaladdaas baa dadku rabaa. Ma rabaan in Cumar Ugaas ku yimaado meesha fadhiyo iyo inuu Maxamed Cabdullaahi ku yimaado midna, maaragtay. No, what we as a people need waxa weeye justice baan rabnaa. Taas haddaadan fulin karinin oo aadan sacrifice u samayn karinin, hadda waktigaagii maahane, ka deg xilka. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Axmed Maxamed Nuur, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalidu ku faantay ee ku nool qurbaha. Tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dalkaas soo mara oon isqabsanin taariikhda laguma hayo. Maxay tahay ayaad dhihi lahayd sababtu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aniga waxaan u arkaa sababta, sababaha waa badan yihiin, laakiin waqtiga oo yar darteed, sababaha waxaan u arkaa macnaha taariikhda oo aanan ka faa'iidaysan. Hadda Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey in leadership center la furo. Waxaa la rabaa qofka madaxda ah inuu taariikhda la socdo oo taariikhda uu daraaseeyo oo madaxdii ka horreysay iyo dhibkay lasoo kulmeen iyo waxyaabihii maaragtay dowladahooda soo wajahay, khilaafaadkii soo wajahay, iyo hadday xallin waayeen sababtay u xallin waayeen, inuu akhriyo ama darso waa loo baahan yahay. In not only keliya madaxda Soomaalida ah, laakiin inuu xataa Africa darso, ummadaha wadamada kala darso, macnaha waxyaabihii soo maray say u xalliyeen, maxaa lagu xalliyey, khilaafku nuucu ahaa. Macnaha waa inuu qofka madaxda uu noqdaa qof haddee aqoonna leh, maaragtay, amaanana leh, oo maaragtay cadaaladiisi loo helo. Leanna waxaad xasuustaa maaragtay oo Qur-aan ku jirta Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu dalbanayay in loo dhiibo mas-uuliyadda, wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Macnaha waxaan ahay nin ammaanadana xafida, wixiina cilmi u leh. Horta aqoontii waa muhiim, aqoon keliyana wax ma tarayso hadduusan qofkii marka uusan qofka madaxda uusan ahayn qof ammaano leh, conflict baa imaanaya. Laakiin markay ammaano ay timaado, qof wuxuu noqonayaa sabar badan, cadaalad badan, dadkii baa jeclanaya. Macnaha khilaafka waa yaran karaa maaragtay oo labada qof u dhexin kartay. Khilaafkana marka ay noqoto dan qaran waa la isu tanaasulaya, laakiin marka ay noqoto dan shakhsiyeed ama nin jeclaysi, anigu kanaan jeclahay ama anigu saanan wax u rabaa ama saan ay personal noqoto oo laga baxo visionkii guud ama tii qarannimada laga baxo, ay noqoto masaalix, khilaaf baa imanaya. Khilaafka masaalix gaar ah ayaa keena, laakiin masaalixda qaranka ama danta qaranka khilaaf badana ma keento. Hadday keentana waa laga gudbi karaa, waa la xallin karaa. Marka arrimahaas ayaa keenaya taariikhda oon laga faa'iidaysan. Ma aqoon yare ayaa jirta? Ma aqaan. Galabta aniga waxaan sheegay maraan hadlaynay oon soo qaatay oon example usoo qaatay Nelson Mandela. Mandela runtii nin oday wuxuu ahaa oo Afrikaana oo taariikh dheer leh oo ay u baahan tahay xataa ummadda Soomaliya inay taarikhdiisa ka faa'idaystaan. Dal wuxuu soo xukumay cunsuriyadda ay ku weyn tahay, dadka madowga maaragtay dhibaato badan ay la soo kulmeen, lasoo xaqiray. Haddana wuu ka gudbay maaragtay, oo wuxuu la yimid aragti, wuxuu la yimid daacadnimo, wuxuu la yimid macnaha marka laga hadlaya oo xataa la darso islaamiyan, waxaa la yidhahaa wuxuu lahaa astaamihii laga rabay qof xaakim oo muslim ah, qof xaakim oo muslim waxii laga rabay oo macnaha iyadoo la jecel yahay. Markuu dhintayna waad arkayso haddee sidii dadka ay u tabeen dadka South Africa. Marka run ahaantii inuu qofku uu saasoo kale tusaale usoo qaato. Sheeko yar oon sheegaa jirtay galabta, maybe inaysan kusoo bixin, laakiin waan kusoo dari. Waxaa la rabaa oo kamid a Nelson Mandela uu ku guulaystay kasbashada qofka. Wuxuu sameeyey oo dhacday saan sheegay maaragtay, si aan ugu soo cesho si ummadda Soomaaliyeed u fahanto.
Nin waxaa jira cartoonista ah oo journaalka ugu weyn ee kasoo baxa South Africa kusoo qori jiray cartoon, sida hadda cartoonistaha weyn ee Soomaaliyeed ee Amiin Camir liraho. Wuxuu marba naqdin jiray ama uu criticize jiray madaxweynaha khaladaadkiisa ama khaladaad wuxuu arko ayuu marba. Maalintii dambe ninkii jariidada madaxda ka ahaa ayaa shaqada ka eriyey, asagoo le madaxweynaha ayaad ku tahay mucaarad. Mandela journaalkii wuxuu ka waayey qoraalkii ama kartuunkii waasaa la socday, wuu akhrisan jiray. Wuxuu yidhi la taliyaashiisii iyo dadkii la shaqeynaya staffkiisa ayuu wuxuu ku yidhi, "Ninkii hala raadiyo, maxaa ku dhacay ninkii? Waxaa shaqadaa laga eriyey." "Maxaa looga eriyey?" Yiri. "Ninki waa ninkii aan akhrisan jiro oo muraayadii ahay wixii wax iga qori jiray." Ninkii managerka ka eriyaa la yidhi journaalka xukumaya. Kii managerku la hadlay, wuxuu yidhi, "Ninka shaqadiisa lagu soo cesho." Isagiina wuu wacay oo wuxuu yidhi, "Shaqadaada in laga eriyo ma aha. Muwaadin waxaa tahay South Africana, xaqa baad u leedahay inaad imucaarado. Public office ayaan joogaa, shaqada adaa ilale maaragtay waxbaad ku leedahay, waad imucaaradi kartaa oo muxaafadna waa noqon kartaa, shaqadaadana ku laabo." Ninkii shaqadiibu sida ugu soo laabtay, laakiin waxaa lagu kari waayey inuu dib dambe u mucaarado Mandela, oo wuxuu bilaabay inuu Mandela ammaano. Marka run ahaantii annagu laakiin haddii qofka uu noqdo qofkii wax iga sheega cadow maaha, wax waa lagaa sheegi. Qofka aan ogolayn in wax laga sheego oo madax noqonaya, waxaan odhan lahaa marka horeba meel khaladaa timid. Macnaha waxa weye, haddaad rabto inaan wax lagaa sheegin, gurigaaga iyo reerkaaga joog. Public office ayaa la yidhi. Public office macnaheed waxa weye waa meel, macnaha weliba waddamadan hadda aan joogno waa la fatashaa qofka, waa la baaraa. Waxaan ah waxa markaan leeyahay saxaafaddu waa inay qayb ka noqotaa, waxa weyn waa in khilaafka hadduu jiro la sheego, qofka khilaafka keenaya la sheego, danta uu leeyahay la sheego, qofka maaragtay wasiir noqonaya waa in la ogaadaa backgroundkiisa, qofkii maaragtay taariikh xun lahaa, kii dad soo laayay, kii xoolo ummadda soo dhacay, waa in qofka la sheego oo maaragtay ummadda haddaan rabin in waddanka uu hagaago, waxyaabahaas in maaragtay lagu dadaalo, khilaafkeena qayb ka noqon kartaa inay yarayso. Waa ka bax.
Waa hagaaga, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Nuur. Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo yaqaana Burhaan, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurbo joogga ah ee ku dhaqmay amaba la qabsaday wadamadan xaquuqul aadanaha iyo sinaanta intaba laga qadariyo. Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo shisheeye oo fara badan. Siyaasadda Soomaaliyana waa mid gacanta ugu jirta dalalka deriska, Qaramada Midoobay iyo hay'ada caalamiga intaba. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata ma loo nasbayn karaa faragelintaa siyaasadeed ee dibad iyo gudahaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, kama mara, sababtoo ah Soomaaliya markii ay burburtay oo ayadu ay sabab u noqotay in ay qarannimadeedii iyo sharafkeedii iyo dadnimadeedii ay dowladda ku ahayd markay burburisay, hadda khasab waxaa noqotay markaa cid kasta oo dan Soomaaliya kale, ama deris ha ahaadaan ama hay'ada ha ahaadaan ama waddamo kale ha ahaadaane, in Soomaaliya dal walba ama cid kasta oo dan kaluhu ay faraha la soo gasho. Marka laa shaka dhibaatada hadda Soomaaliya ka taagan Soomaali keliya looma nisbayn karo, inkastoo annagu aynu nahay lafdhabar aynu u nahay dhibkii ina ku dhacay, haddana waxaan shaki ku jirin caalamka dibadda ahuna inuu in badan dhibka qayb ka yahay. Weliba xaaladda maanta lagu jiro oo casri, waagii hore waxaynu arki jiray wixii la oran jiray colonialism. Colonialism waa laga soo baxayo, hadda xaalad waxaa lasoo galay globalization. Ayadoo laftigeeda markii lasii tafsiiro xaqiiqda macnaheedu wuxuu noqonahayaa ninkii xoog lahaa xabagta goosta. Marka waxa weeye ninkii laga xoog badan yahay waa loo talinahayaa, waa laga faa'iidaysanahayaa. Marka su-aashaas waxa weeye waa sax, ciidamada marka shisheeyo jooga iyo kuwa kor ka ilaashanayaba intuba siyaasadda Soomaaliya iyo dhibka Soomaaliya qayb bay ka yihiin.
Waa hagaag, Burhaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Doctor Sulub ayaa gacanta taagay oon filaya inuu wax raacin lahaa. Sulub, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa arrinta ah mushkilada Soomaaliya inteebay Soomaalidu leedahay, inteebay international communitygu ama dowladda derisa ama dhulal kale iyo dad kale iyo ururo kale leeyihiin. Anugu mar kasta waxaan idhaahdaa waa mare marka hore mushkilada ugu weyn waxaa leh Soomaalida, innagaa leh. Labo, mushkilada ku xigtana haddana innagaa leh. Saddex, haddana mushkilada ku xigta innagaa weeyaan. Marka afraad waa laga yaabaa inay qolooyinkaasi soo galayaan. Sababtaas saa u leeyahayna waxa weeye wax kale maahee, waxaa la yidhaahdaa mar walba waxaanu eedaynaa ama isticmaarka kuwa jiray, kuwa jooga iyo kuwo hadda iyo imaan doonaba baan kol walba dusha ka saarnaa eedda, oo micnaheedu teenii baan arki weynaa. Waxaa la yidhaahdaa Africa goormay baaluqaysaa?
Ilmo caruura oo sabi yar miyaanu mar walba nahay? Mu'aamaraa nugu socoto, noloma ogola inaan heshino, noloma ogola inaan dowladda dhisano, noloma ogola inaan wax samayno, noloma ogola, noloma ogola baa kol kol baa lagu waa adigu goorma wax ogolaanaysaa oo wax isku ogolaanaysaa? Hadday Soomaalidu wax iyagu is ogolaadaan oo wax isku ogolaadaan oo wax ogolaadaan, waxbay qabsan karaan. Mu'aamaro kasta iyo dhib kastana way ka bixi karaan, wayna ka adkaan karaan. Laakiin mushkilada ugu weyn waa innaga iyo dadkeennii. Cudurka ugu weyna waa jahliga aan wax la fahmi weynay, wax la garan weynay, wax la arki weynay, oo weliba iyo leadershipkii oo naga xumaaday.
Waa hagaaga daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waanu ku wareysanaynay xubnoo ka mida Golaha Midnimada iyo Midnimada Qaranka Soomaaliyeed, waxaanuna idinkaga imanaynay magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Gebagabada barnaamijka, Fawziya, ee dalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay xaalad aada u qallafsan, hadday noqon lahay isqaqabsiga madaxda, qaadka oo faro kulul ku haya, walow warar wanaagsan ay Soomaalida kaga imanayaan London oo dowladda Ingiriisku lagu wado inay asbuucan joojiso. Qaxootigii ugu badnaa caalamka ayay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, dibadahayna ku wanaagsanayn. Idinkoo ka tirsan oo ah aqoon-yahankii ururkan ama golahan midnimada qaranka Soomaaliyeed, maxay tahay dardaaranka aad jeceshahay inaad u soo jeediso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Mahadsaned Cabdulaahi. Dardaaranku waxaa weeye, dhibka Soomaaliya ka dhacay Soomaali baa dhigtay. Dadka loo baahan yahay inay tashadaan waa Soomaali. Marka aniga dardaarankaygu waxaa weeye, xal waara, nabad waarta, midnimo waarta sida keliya lagu gaari karaa waa in ay Soomaali tashato. Talada Soomaaliyeed waa inay Soomaali ka go'do. Maanta waxaa laga yaabaa taladeennu inayna inaga keliya inaga go'in, oo intaynu islaynaybaa dadkii waxay ku marmarsiyoonahayaan inay ina dhexdhexaadinahayaan, laakiin waxay u caga dhigi ladahay waxaa weeye talada kama dambaysta ah Soomaali bay ka go'daa. Taladaa sidii lagu gaari lahaana marka waa inay noqoto Soomaali oo wada tashata oo isku tashata, islana jaan qaada.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay caasimadda dalka Canada ee Ottawa. Waxaana barnaamijku ahaa mid ku saabsan waxqabadka Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo madashiisii saddexaad oo lagu qabtay magaalada Ottawa aanu uga qayb galay. Kamarada koowaad waxaa duubay Samatar, kamarada labaadna waa Injineer Deris. Waxaa barnaamijka farsameeyey oo editinga iyo habayntaba intaba iskale Guuleed. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan isugu iman doono, bahda Somali Channel ee dalka Canada ayaa waxay idinkaga tegayaan intaas iyo nabadgelyo.